Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah qorshaha Fahad Yaasiin oo kulan qarsoodi ah la qaatay xildhibaano mucaarad ah, arrin weynna ka leh doorashada soo socota. Isku shaandhayn deg deg ah oo laga yaabo iyo wasiirada sayfta ee qaadi rabta oo la ogaaday. Jubbaland oo sameysay naqshad cusub oo ah sidii dhaqaale cusub ay ku heli lahayd. Inta badan xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka cusub ee Galmudug oo la ogaaday. Iyo heshiiskii xalay ee Sheekh Shaakir ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo burburay. Dowladda Soomaaliya oo baaris ku bilowday shaqaalaha wasaaradaha. Waxaa kaloo daawan doontaan hogaamiyihii Daacish oo la xaqiijiyey geeridiisa iyo waxyaabo kasoo baxaya qaabka loo dilay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkeen aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa bilaabay kulamo qarsoodi ah uu la yeelanayo xildhibaanada mucaaradka, iyadoo qorshe la yaab leh uu ka leeyahay doorashada soo socota. Xildhibaan Cabdilfataax Ismaaciil Daahir oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ayaa sheegay in agaasimaha sirdoonka Soomaaliya kulan qarsoodi ah uu la qaatay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha uu la kulma ayaa ka mid ah xisbiga UPD uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ka dalbaday xubnahaas muddo kordhin loo sameeya madaxweyne Farmaajo. Xildhibaan Cabdilfataax Ismaaciil Daahir ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa xiriirka bulshada waxuu ku xaqiijiyey kulanka. Fahad Yaasiin ayaa kulan qarsoodi ah ugu yeeray xubno muhiim ah oo ka tirsan UPD. Waxa uu soo jeediyey in xukuumadda lala wadaago lagana la shaqeeyo muddo kordhin loo sameeyo madaxweyne Farmaajo. Ujeedada soo jeedinta noocan ah uu ka leeyahay waa in shaki laga dhex dhigaa isbahaysiga xisbiyada waaweyn ee mucaaradka, ayuu ku yidhi qoraalka uu soo dhigay bargiisa xiriirka bulshada. Muddooyinkii dambe waxaa soo xoogeysanaya hadaleynta ku aadan in madaxda dowladda Soomaaliya ay doonayaan muddo kordhin in loo sameeyo, balse xildhibaano badan ayaa kasoo horjeeda arrintaas. Senator Ilyaas Cali Xasan oo ka tirsan aqalka sare ayaa isna sheegay in maahmaah uu kale ku dhaga hadlayay taliyaha hay'addan uu sugidda sirdoonka qaranka NISA uu ku tilmaamay "luuqluuqmarow laasim laamiga ayuu imaanaya", taasoo dad badan ay fahansan yihiin in Fahad Yaasiin uu kala jeeday. Dowladda Soomaaliya waxaa u harsan hal sano oo keliya, mana jirto wadda muujinaysa in diyaargarow doorasho ay ka dhacdo dalka, taasoo walaac bulshada ay qabaan in madaxda muddo kororsi ay sameeyaan. Guddiga kumeel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaran ayaa Kismaayo ku sugan, waxaana ay la kulmeen qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka Jubbaland. Guddigan oo u badan xubno taageersan xukuumadda Soomaaliya ayaan weli dardar gelinoonin shaqadooda, iyadoo siday u muuqataan hadda doorashada soo socota aysan noqonayn mid cod iyo qof ah, balse doorashadii qaabkii hore dib ay usoo laaban doonto. Shakiga ugu weyn waa waqtiga ay dhici doonto, walow la xaqiijinayaba hadda in doorashadaas ay noqon doonin doorasho qof iyo cod ah, xisbiyo badanna dalka ay ka dhisan yihiin xilligan. Waayahay, isku shaandhayn deg deg ah ayaa laga yaabaa iyadoo wasiiro sayfta ay qaadi doonto. Sida aynu ku heleyno xooga ka imaanaya xafiiska wasiirka koowaad Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa la sheegayaa inay macquul tahay waqtiyada soo aadan isbeddel inuu dhaco. Waxaa la sheegay in isku shaandhayn lagu samayn doono oo qaarkood wasiiro cusub xukuumadda ay kusoo biiri doonaan. Way adag tahay in lasii ogaado qorshe ahaan sida uu rabo ra-iisul wasaaraha. Haddana nuuxnuuxda socota ayaa la sheegay in siyaasiyiin ay maalmihii dambe xafiiska kusoo laalaabanayeen, kuwaas oo jago raadis ah. Wiil dhalinyaro ah oo dhowaan Muqdisho yimid kana mid ah taageerayaasha Nabadii Nolol ayaa la sheegay inuu kulan uu la qaadan lahaa wasiirka koowaad Xasan Cali Kheyre uu haleeli waayay, maadaama uu ku mashquulsanaa kulmo badan. Waxa uu intaas u raaciyey xulashada mar uu la hadlayay in wasiirada qaar isbeddel uu ku dhacayo uu isagu ogaaday. Dhowr mar ayaa dib loo dhigay isku shaandhayn la sameyn lahaa, balse hadda waxaa la sugayaa wasiirada ay seefta qaadi doonto. Waxaa si hordhaca loo ogaaday wasiiro uu ka mid yahay Cabdi Maxamed Sabriye oo saameyn ay ku yeelan doonto isku shaandhayntaas. Wasiirada kale waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Ambasador Axmed Ciise Cabad, kaasoo saaxiibo dhow aysan ahayn ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kuna xiran dhankaasi madaxweynaha. Wasiirada kale ee arrintaas ay dafi doonto marka loo eego wasiirada sare waxaa qayb ka ah wasiirka gaashaandhiga oo macquul tahay in xilka qaadis ay ku dhacdo. Arrimahaas oo dhan waa laga dhowr sugayaa, iyadoo wasiiro badanna dhagtay taagayaan. Isku shaandhaynta ugu badan waxay ka dhici doontaa wasiir ku-xigeenada oo waayadii u dambeeyaan wax isku shaandhayn aan lagu sameyn marka loo eego wasiirada xukuumadda ku jira. Xulashada wararka ayaa daawanaysaan. Jubbalandna markan waxay bilowday qorshe cusub oo dhaqaale ay ku sameynayso. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa bilowday sidii ay u samaysan lahayd ilo dhaqaale oo ay ka hesho. Sidaa oo ay tahayna waxaa weli jira deegaano badan oo ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab, halkaasoo Jubbaland weli ay tagi laadahay. Axmed Madoobe ayaa dib loo doortay doorasho ka dhacday Kismaayo dhammaadkii bishii sideedaad ee sanadkan, inkastoo dowladda ay kasoo horjeedo doorashadaas. Waxaa jirta in lagu cunaqabateeyey dhanka hawada oo dhowr mar la diiday diyaaradaha Xamar ilaa Kismaayo, iyadoo taas la doonayay in Axmed Madoobe uu meesha ka baxo.
Si ay ugu gudubto xaniiniyo qabashada Jubbaland lagu sameynayo, waxaa hadda maalgelin ay ku sameyneysaa Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda maamulkaas deegaanada jasiiradaha leh. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Jubbaland, Maxamed Khaliif Sheekh Cali, waxa uu sheegay in agab kala duwan ay u qeybiyeen dadka jasiiradaha koonfurta kaga beegan gobolka Jubbada Hoose. Jasiiradaha Kudhaa, Juuli, Jawaay iyo kuwo kale ayaana Jubbaland ay u aragtaa ilo dhaqaalo ay ka sameyn karto haddii la dhiso oo la howlgeliyo jasiiradahaas. Inta badan xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka cusub ee Galmudug ayaa hadda lasii ogaanayaa. Waxaa dhowaan la filayaa in magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug lagu dhiso maamul loo dhan yahay oo ay yeelan lahaayeen dadka degan gobolada Galgaduud iyo Mudug. Dhuusmareeb waxaa hadda ku sugan kana shaqa bilaabay guddiga farsamadii doorashooyinka ay magacowday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya, waxaana guddigan hadda ay diyaarinayaan sharciyada iyo habraaca doorashooyinka iyo xulista xildhibaanada. Sida aynu ku helnay warar lagu kalsoonaan karo, waxaa inta badan diyaarsan magacyada xubnaha ka mid noqonaya baarlamaanka cusub ee Galmudug, waxaana xubnahan ay yihiin kuwa dadaal badan lagu bixiyo soo xulistooda. Odayaasha soo xulaya baarlamaanka cusub ee Galmudug ayaa diyaariyey liiska xubno badankood loo yeeray, waxaana xubnahan diyaarsan keliya ay sugayaan shaacinta magacyadooda iyo in la dhaariyo. Dowladda federaalk waxay dadaal ku bixinaysaa sidii loo dhisi lahaa Galmudug oo beelaha meelaha labadaas gobol degan raali ay ku yihiin. Musharaxiin badan ayaa isku diyaarinaya ka qaybgalka doorashada guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha, waxaana inta badan lasii ogyahay xubnaha kusoo bixi doona doorashada oo aan weli waqtigeeda la shaacin ee hogaanka Galmudug lagu dooran doono. Dowladda waxay ujeedada ugu weyn halkaas ay ka leedahay tahay in musharaxyada ay wadato uu kusoo baxo. Musharaxaasna waxaa loo saadaalinayaa inuu yahay Axmed Cabdikaari oo Qoorqoor, oo ku dhawaaqay musharaxnimadiisa, kana mid ah wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Xubnaha kale ee musharaxiinta sida Kamaal Guutaale iyo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odwaa waa mucaarad ka kala tirsan xisbiyada Wadajir iyo xisbiga madaxweynihii hore ee dalka UPD. Waxaan la ogeyn qaabka ay doorasho u geli doonaan xubnahaas, iyadoo lasii shaacinayaba in xildhibaanada lasoo xulaya la ogyahay inay u codeyn doonaan madaxweynaha dowladda ay wadato. Geesta kalena, heshiiskii xalay Sheekh Shaakir iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa buray. Waxaa kulan isugu yimid magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud guddigii farsamada iyo maamul sameynta Galmudug ee dowladda dhexe ay soo magacowday. Wasiir Sabriye ayaa waxa uu faray in guddigaas ay ka sugayaan howsha loo xilsaaray inay deg deg u gudagalaan. Welina waxaa xiisada ay halkaas kasii jirtay, walow xalal isku dayay in la xaliyo. Warar xalay soo baxaya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu taleefon kula hadlay Sheekh Maxamed Shaakir ee arrimo dhowr ay isku afgarteen. Tiyo sidaa ay ahayd xaaladda, haddana weli waxaa la isla garab socdaa. Guddi walba oo la magacaabayna howshiisa ayuu sheegayaa inuu qabsanayo. Xaalka ayaan la ogeen siduu ku dambeyn doono, iyadoo siyaasad iska soo horjeeda weli ay ka jirto Dhuusamareeb. Guddiga farsamada oo ay magacaabeen Ahlusunna xale waxay doorteen guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye, halka guddigan kalena ay sheegeen in kulankii ugu horreeyay ay yeesheen, sidoo kalena maalmaha soo socda kulamo gaar ah ay yeelan doonaan. Xulashada wararka ayaa daawanaysaan. Dowladda Soomaaliyana baaris ayaa ku bilowday shaqaalaha wasaaradaha. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday inay baaritaan marsiiso dhammaan shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala wasaaradaha xukuumadda federaalka. Arrintan ayaa muddooyinkii dambe soo socotay, balse ugu dambeyn waxaa la isku afgartay in baaris la marsiiyo dhammaan shaqaalaha ka howlgala wasaaradaha, iyadoo wixii ka dambeeyey qaraxii lagu dilay duqii Muqdisho uu dhashay shaki xoog leh oo ku aadan shaqaalaha rayidka ee dowladda. Baaritaanka ayaa waxaa shaqaalada wasaaradaha lagu marsiinayaa xaruntii hore ee Godka Jilcow oo hadda loo yaqaan Akademiyada Jilcow, waxaana maalinba loo yeerayaa shaqaalaha wasaarad ka mid ah wasaaradaha oo baarista waraysi halkaas lagu marsiinayo. Waxaa la ogaaday baaritaanka in shaqaalaha lagu weydiinayo su-aalo ah inuu ka warbixiyo taariikh nololeedkiisa, kadib waraysiga markuu dhammaadana shuruud loogu dhigi doono inuu keeno xildhibaan ama wasiir ama shakhsi xil sare ka haya dowladda oo damiinta. Arrintan oo ah mid ku cusub shaqaalaha wasaaradda xukuumadda Soomaaliya ayaa muujinaysa inuu jiro shaki laga qabo shaqaalaha rayidka dowladda, taasoo keentay in baaritaanka la marsiiyo. Qorshaha baarista shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa wata agaasimaha nabad Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo madaxda dowladda Soomaaliya ka dhaadhiciyay qorshahan, kadibna lagu dhaqaaqay. Dhammaan wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda Soomaaliya waxaa ka jira guux iyo hadaleyn ku aadan baaritaankan, iyadoo shaqaalaha qaar ay bilaabeen inay raadsadaan dad damiinka ah. Ugu dambeyntiina, Abubakar Albaqdaadi, hogaamiyihii Daacish, waa la xaqiijiyey geeridiisa. Hogaamiyaha kooxda Daacish Abubakar Albaqdaadi ayaa la rumaysan yahay in lagu dilay howlgal ay fuliyeen ciidamada Mareykanka, waxaana sidaa warinaya warbaahinta Mareykanka. Militariga Mareykanka weli si rasmi ah uguma dhawaaqin geerida Albaqdaadi. Ha yeeshee, madaxweyne Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka xalay waxa uu ku yidhi: "Wax aad weyn ayaa dhacay goordhow." Wax yar kadib Aqalka Cad waxay sheegeen in madaxweyne Trump uu arrintaas warcad ka soo saari doono. Militariga Mareykanka ayaa habeenkii Sabtida gobolka Idlib ee dalka Syria ka fuliya howlgal qorsheysan oo lagu beegsaday Albaqdaadi. Howlgalka waxaa toddobaad ka hor ansixiyey madaxweyne Trump.
Albaqdaadi magaciisa dhabta waxaa lagu sheegay Ibraahim Abad Albadri, kaasoo sanadii 1971-dii ku dhashay meel u dhow Samaara oo dhacda waqooyiga Baqdaad. Wararku waxay sheegayaan in ninkan uu ka mid ahaa sheekhiyo masaajid ku yaala Samaara xilligii Maraykanku ku duulayay Ciraaq 2003-dii. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inuu xagjir ahaa xilligii maamulka Sadaam Xuseen, qaarna waxay aaminsan yihiin inuu xagjir noqday muddo 4 sano oo uu ku xirnaa saldhigga Buka, oo ah xero ciidamada Maraykanka ay leeyihiin oo ku taala waqooyiga Ciraaq. Xeradaas waxaa lagu xiri jiray hogaamiyaasha ururka Alqaacida ee dalka Ciraaq. Markaas kadib waxaa soo baxayay isagoo ah hogaamiye ka tirsan Alqaacidada Ciraaq. Kadibna kooxdaas ayaa la aaminsan yahay inay noqotay urur la baxay Dowladda Islaamka sanadkii 2010-kii. Bishii Oktoobar 2011 Maraykanka wuxuu Baqdaadi ku daray diiwaanka argagixisada. Markii ugu dambeysay uu shaashadaha kasoo muuqda waxay ahayd horaantii sanadkan 2019, kahor markaana waxaa ugu dambeysay 2014-kii. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Aad ku mahadsantihiin si wararkan aad ula socotaan. Nabad.